Uma baahna, laakiin waxaan u baahanay inaynu islaashano. Ninkaa imika la xidhay waryahana waa kaasi, waa dowladdu way asiibtay. Kaaba imika cid ku diidi maysa xadhigiisa, waayo wiigan oo dhan wuxuu waday waxyaalo ka baxsan saxaafaddu waday. Hadhowtay qoladii saxaafadda odhanayaan weriyaa la xidhay, waxyaalahan saxaafadda.
So arrintaa hore inantaa aan muba jicito inaan arrinteeda topic ka dhigan. Ku soco.
Waan ka baxaya inankaa imika saxaafadda hadhow bay ku oranaysaa saxaafaddu nin wariyaa baa la xidhay, meel baa lagaga dhacay saxaafadda, caynkaa bujobajaa bay hadhowta gurayaan. Iminka oo ninkaasi wariyanimadii uu ka baxay, sharcigii warinimada iyo saxaafadda ayaamahanba mu isticmaalin, waxyaalo kale ayuu wareejinaya oo aad moodaysa inuu meel kale laga soo sheegay.
Berigii Horeba wuxuu ka hadli jiray wax iska bilaa macnaha bay anshaxda.
Iminka dadka lagu dilay Xamar ee shicibka ahaa, weli saxaafadeena saxaafad ka doodaysa oo soo bandhigtay ma jirto oo kule dad baa la laayay caynka. Innagana inan taayir baa maanta la buunbuuninaya, innaguna ma buunbuunin naqaano. Waxaasna waxaa ugu wacan saxaafadeena. Marka waan soo dhigay, ku socda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Wuu dhacay inankii. Domission. Ah, Caabiyo, Caabiyo, ku yar tuura bal horta inta inanta kolley way ku yar dheerantaa, ku yar tuura bal adigu.
Ma anigu wax kaloo saasa ma odhanayo caawa. Waxaan ku xitaa arrimahaasi waxayna geliyeen xiisad bayna geliyeen, dadkeenii fartaa wada gaaraysa.
Niyow, waa la iska xidhaa. Anigu arrintan total qolkayga mar dambe
Xaraaradooda cirkii wada maraysaa. Marka horta waxaan leeyahay bil Rabadaanna waynu ku jirnaa, shaydaanka la iska naaro. Waxaa kaloo aan shacabka Somaliland usoo jeedinaya, haddii qalad dhaco oo qalad yimaado ama xukuumadda ka yimaado ama meel kale ka yimaadee, haddii laga kaxeeyo meeshiisa oo arrinta nooc qabiil loo dhigo, kii qaladka sameeyena waxaad siinaysaa meeluu ku gabado, adiguna waxaad qalad kalaad sii gelaysaa. Waa inaynu sharciga abaarnaa marka qalad dhaco, ama xukuumadda ka yimaado ama cid kale ka yimaado. Marka halkaasaynu ku saxi karnaa wax, laakiin haddaynu qabiilo kala noqonno waxba kuma saxi karno. Qofkii dembiga lahaa ee qaladka wadayna waxaanu u samaynaa meeluu ku dhuunto. Taasi waa tahay.
Dee Caabiyo, xukuumaddu waxay doonaysaa inuu karaasi nagu dhaco, aynu kala jajabno, because waxaad arkaysaa wasiirkii madaxtooyada oo wasiirkii arrimaha dibadda shaqadiisii qabanayaad arkaysaa oo ka hadlaaya Maraykan iyo waxaynu siinaynaa resource, iyo waxaad arkaysaa kii shalay hore qaldamay oo kula xil baan doonaya oo ummaddii soo hor istaagaya.
Kelmadeeda aan idhaahdo si seero waa igula dhuuntay.
Sharcigu muxuu sarreyn waaye? Waayo sababtu maxay tahay?
Seerow, inaana bal ina caawa adigu waad yara cadhaysan tahay, bal Caabi ha dhamaysto ilaa reer dhaha. Inaga daaya caadifada.
Waxaan leeyahay Xukuumadda xukuumad isma saarna arrinku. Xukuumaddu waa inay ka shaqaysaa arrimaha gudaha, waa inay isu soo dhaweyntay iyo dadka ilaalintiisa, xaaladaynu ku jirnayna wayna ognahay ka shaqaysaa. Waxaad moodaa in la doonayo in sharciga in la fasahaadiyo oo nalaga dhigo reere isaryanaya ayaad moodaa. Marmarka qaarkood sawir saasaa kuu soo baxaya. Marka waxaan leeyahay hay'adaha sharciga ah waa inay sharciga ku dhaqmaan, sharcigana loo dabaqaa siduu yahay. Qofkii xadgudub keensada waa sharci in sharciga la mariyo, laakiin idinka dhagaysan mayno sida argagixisa meel gashay inta qof loo soo qabto haddana 2 casho kadib layska soo dayo, isagaa maxkamad la saaray oo wax lagu soo xidhay iyo wax maxaa loo soo xidhaya haddii marka dambe lasii daynaya. Qofka dembi lagu eedeeyo dembigiisu waa inuu noqdaa maxkamadda inuu tago ama lagu waayaa ama uu maxaa la yidhaahdaa lagu helaa oo la xukumaa. Marka xukuumadda waxaan leenahay sagaaji haddii dad layska soo guray oo dhab libaaxoo maydhana oo nidaamkii iyo sharciyadii aan fahansanayn.
Laakiin Caabiow, dadkeena laftigiisu sharciyadda ma ogol yahay?
Ma ogola dadkeena sharci, laakiin
Dadkeena laftigiisa sidee sharciga loo ogolaysiinaya ila inaga laftigeeda?
waxaa loo Ogolaysiinaya marka sida saxdaa loo maro.
Sharciga soo inagan reerahaba noqonayna haddii xitaa sharciyan layna mariyo.
Waxa loo ogolaysiinaya waxa saxdaayi haddii xitaa la buuqo waddo looma helayo. So wax garateen maa, laakiin waxa madmadow ku jira ama duluq duluqdaabaa laga helayaa jaanisko waxaan ku laxamadii la saaraya. Marka waxaanu leenahay xukuumadda dalbajuuqahaaga isku hagaajiso, waa dalbajuuqo xunxun baa kugu yaalay. Marka anigu intaasaan kaga baxaya.
Alla adiga. Waay, soo dhawow Domitione, soo dhawow.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Kenyana inaga ilaaliya oo kaa qaada, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku idin salaamaya. Caabiyo, ha ka bixin, waxbaan ku weydiinayaa horta markaan hadle. Horta waxaan leeyahay anigu.
Waqti aynu waxaa isku qaadqaadanno ma joogno. Ta kalena waxaad moodaa marka bal u fiirsada idinku, waa inaynu wax ka barannaa waxyaalahayna soo maray iyo waxyaalahaynu ku jirno. Marka wax lasoo dhaafaba ayaa mar waxaynu ku jirnay ictiraafkii iyo failure Soomaaliya iyo waxaasaynu ku dhex jirnay. Miyaa la maqlayaa?
Haa, ku soco.
Si fiican.
Markaa deedna wixii gudaha ka dhacayay, dowladda wixii laga doonayay ayaa hoos u dhacay, maynaan ka hadlaynin. Markaynu ka yara daalnay halkaasaynu soo kacnayna dowladda bal u fiirsada idinku. Dowladda waxay soo tuurtaa wax ama qof bay xidhaa ama wax qaladay samaysaa ay u badheedhaa, waayo waxa miidiyihii baa ku jeedsanaya halkaa, waa laga jeedsanaya, ma rabaan. Hadalkaygaa bal u fiirsada idinku. Inanta la xidhay ama aan la xidhin, de kolley qofkii qaladka sameeya waa la xidhaya. Dadka la xidhayaana waa dadkii Somaliland joogay. Cadaaladuna waxay ku jirtaa, cadaalad ma helayno ilaa marka ama dowladdu qaldanto ama qof qaldamo aynu kasoo wada horjeedsano kulligeen oo nidhaahno waxaasi waa qalad. Haddii inantan reerkooda hadlaan oo qayliyaan oo reeraha kalena yidhahdaan waxba igama gelin, adigana birdi ku imaanaysaa. Haddii dowladdan lagu qaldana imanka sida tii hore waynu ka aamusnay, tanna waa lagu qaldamaya, sidii baynu ku soconaynaa. Haddaynu ka dhigno dowladda reer, deedna oo lagu qaldamo sidii tii hore aynu ka difaaci weynay, tanna aynu ku samayno, tiina same bay tegaysaa. Marka ana waxaan leeyahay, markuu qaladku yimaado xaggan ama xaggan, waa inaan dhinac uga soo jeedsanaa xaqi Ilaahay, khaasatan Ramadaan baynu joognaa, xaqi Ilaahay qaadna. Maaha reerkoodu inay ka hadlaan markasaa la odhanaya reerkaa waxba igama gelin anigu, bartay kugu dhacaysa adigu. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale ayaan doonaya idin weydiiye, malaha anigu gudaha waxa ka dhacaya aada uma ogi. Imanka ictiraafkii inoo yimid, maxaynu helnay? Inamadaa la diray la yidhi biyay soo dhiganayaan, which aanu waynu u baahannahay, laakiin maaha waqtigeedii. Waxyaalo kaleaynu u baahannahay ayaan ka horreysiin lahayn, inkastoo u baahannahay taas xoog, laakiin waxyaalo muhiim oo ka muhiimsan ayaa priority leh inaynu u dirno. Laakiin maxaa inooga soo kordhay ilaan shalay toole 2 cishoo dhan, sida inamadu uga hadleen halkan habeenkii ugu dambeeyey, malaha 2 habeenoo hore, waxyaalaha aynu ictiraafka qoladani aynu ka helnay inoo furmaya, sida swift code, muftaax telefoonka, waxyaalo badan oo international nagaga xidhan, miyay ku xidhan tahay inay dowlado kalena ictiraafaan? In badan baan soo akhrinayay, ciddii wax ka haysanaya idinkuna way inoo sheegi doontaan. Waxay leeyihiin kulligood, haddaa dee Google-ka marisaan ama dee GPT-gaba, waxay leeyihiin specific su-aal baan weydiiyon ku idhi Somaliland si u hesho swift code maxay uga baahantay? Waxay yidhahdeen recognition iyo location iyo sovereignty iyo waxaas. Haddana su-aal kalean weydiiyey, aan ku idhi qoladan markay ictiraaftay Somaliland ma heli kartaa mise may? Waxay yidhahdeen directly yes, way heli kartaa. Criteria badan bay soo qoreen, waad akhrin kartaan qofkii gala Google-ka oo simple ah, hadduuna dooninba barnaamij kale ay soo qortay. Waxaynu heli karno aynu inaan ku dhaqaaqno tahay immediately. Caalamkuna way xoog buu isu bedelayaa aad iyo aad, wax bil ka yar buu xoog isu bedelayaa, ama dagaal ha noqoto ama nidaamkii maaliga ahaa iyo lacagtiyo xoog bay isku bedelayaan. Siday hadi coinku usoo baxday, electronic coinskii, waxaa xoog bay isu bedelayaan. Marka mayna ahayn inaynu caalamka inaynu kasii galno halkaa intayna wax isbedelin oyn haddana sifir mar kale aynu kasoo bilaabi lahayn. Waay dowladda u aamusan tahay oo malaha anaan ogeyn? Taas su-aasha waa idin taala. Caabiyow, habeenkii dhaweytoole raggii iswaalwaalayay ee ka hadlayay waxaan something is nonsense aan la fahmaynin, miyaa ballanteen mise halkaasuu ku baaba'ay sheekadaasi? Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Me inadeer dee habeenkii waniga ku yidhisaa, laakiin dad fara badan baaba waxaan ku luuqa waxay igu soo qoray markii dambe waad naga tagtay adigu iyo halkaasi arrintaasi isku taagtay.
Dadkina wuxuu u batay codkoodii. Sheeko laga doodi kara maaha. Iyaguna niman diyaara maahayn, waxaan u arkayay niman hawl kale iska wata. Marka arrintaas waa sidaas.
Laanno ha waxay ka hadlayeen waxa weeye stereotype bay kusoo celcelinayeen, scenario qura ayay kusoo celcelinayeen say dadku dee aan waxba fahmaynin u xafidaan. Sida taariikhda u sheegayay, weliba kii ninka weyne aad buu ugu soo celcelinayay waxa weeyaan scenario aan xabadi ka maqnayn ayuu kusoo celcelinayay.
Me arrinta horta aan lagamaba doodi karin waxa weeye qof aan halkan fadhiin oo kula doodayn oo anigu Somalilander baanahay oo dacalka ku haysan, in qof Somalilander u doodo qof aad garanayo meeluu joogo iyo sharciyaduu leeyahay toona ayaaba qaladaba. Marka arrinkaasi saasuu ku ahaa, waxaan waxba ka jirina.
Ha, anu waxaan lahaa anuu I wish in mar si fiican loo galo, dad hagaagsanna la keeno, siduu dadka loo wacyigeliyo, kuwa ku doodaya, dadka la doonaya maskaxdooda in la bedelo. Kuwani waxay doonayaan, anigu I understand, wax hadaf bay leeyihiin, laakiin dadka lagu shaqaysanayo hadhow lagu duuli doono, la odhan doono saynu wax u helno waa inaan caynkaa samayno, inaynu fahamsiino hadday waqtigeeda timaado. Su-aashan kale ya.
Insha Allah, laakiin walaad fahantaa qoladani si u socotay marka dambe waxay doonayeen inay caadifad geliyaan un dadka iyo waxayna xilka lahaa.
Exactly, ha, exactly, waa taasu weeyaan.
Dad sharci ka doodaya maaha, halkaas ay ku dhaafin.
Ha, waa run. Marka iminka su-aashan aan idin weydiiyey, haddaa ogtihiin bal ii sheega. Waxyaalahan bunuugda iyo xataa waxaa ku yaala markaan akhriyey inuu Somaliland swift codeka immediately bay samaysan kartaa. Siday waxay yidhahdeen, aniga that's amazing, siday uga baxdo servicekay ka heli jirtay Jabuuti ay uga baxdo, ay u hesho miday iyadu xor u tahay. Bal idinkuna akhriya, hadday wax soo baxeen waad ii sheegi doontaan. Asalaamu calaykum.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Qofka nan u qoran tahay, nan maxaa u qoran? Muun muun muu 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 muu. Okay, maba joogaba. Iimaani, soo dhawow. Alla, annagaa wax aragnay. Iimaani, Iimaani ma joogtaa? Iimaan ma joogto.
Haa, inaad waan joogaa, ii warrama.
Khayr, ma afurta?
May, weli maana furine.
Dee iska soo afur haddii.
Waxbaa noo hadhay dee, waan iska hadli karnaa, laqwi ku hadli mayne.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War waa islaantii, laakiin baabkaa waad xidhay. Baabkii markii hore la yar wadwaday baan rabay oon lahaa tilaahi war waa nagu banaanya haddii dadkii naga yara wareeray naloo yara qabtay oon islaamo.
Adiga horta balaayaa tahay. Ad ma ruurooda, ma ruurooda? Wallahi billahi beri. Adig ruuroodaa tahay, soo maaha?
Ah.
Bal in yar waaye, bal ku yar soco, inaga ilaaliya.
Ah, mee wallaahi samarkii baan tegey moogta, samarkii hore
Ko.
ayaan wadankii tegey.
Ko.
Markaasaan inamaan la yaraa kaftamo, markaasaan kuri wareerdhaha kaniyo maad waxay naga yar hagaajisaan, maxaa idinku dhacay?
Ko.
Markaasay deedna yidhaahdeen
Awla adigu soo reer, adigu soo reer Hargeysa maadahay?
Haaye. Markaasay deedna yidhahdeen wallaahi anagu dee waan war garasho lahaanin ee markaasaan ku nidhi gaadhigani rakaab buu u baahan yahay oo rakaabiya oo inaga fadhiisiya.
Waan gartay.
Waa dee kuu reer magaalaynaya, ma rabo in maaragtay.
Haye.
Markaasaan deedna labada qosol u dhaceen. Marka anu aad baan horta u yara farxay wallaahi, because in la yar xishoodaa fiican oo dumarku dee xishoodaanay wax iskula hadhaan birmageeda yeeshaano. Dee mar hadday hooyo aad noqoto waan wax kastaanu samayn karnaa, laakiin wax walba waxa uga joogsanaynaa ilmahaaga baa beri midoogii kaa arkaya, ciyaaladii kale, ciyaaladay saaxiibadahayn baa beri ilmahaagii ku caayaya, ilmahaagii baa depression kaaga dhacayaa, meeshii aad ka soo jeeday sharafteedii baad ku ciyaaraysaa. Marka gabadh haddaad tahay ood hooyaba mar noqoto dee wax yar qurux badan.
Haye in adeer Inanta wax ceeba may samaynayn, wax ceeba may samaynayn. Waxaan ka wada hadalnay, adigu ka hadlaysa, anu ka hadlayo bay ka hadlaysay.
In dib loo yara fadhiistaa yar qurux badan. Maya, waxyaabo badan oo yar bahadila baan ku arkay. Anigu waa cid iga xigtaa ma jirto, laakiin waxa yar qurux badan uun dee inaan runta u sheego. Inkastoo wallaahi berigaa raadiyey waan waayey, laakiin Inaynu isyar tartiibno.
Iminkana Iminkana raadi raadiyo wuxuu sheeg maadaama aad dee faamiliga tahay hadda laftigeeda.
Haa, maya, waan tegaya insha Allah, sanadkana waan socdaa, waan raadin doonaa haddii raxmaanku igu simo, laakiin ma arag. Marka inaynu yar tartiibsanaa qurux badan.
Kolley eeg Dadkeennii laba xaalaa iskaga qaldan. Run markaynu ka hadalno, dadkeennu qarannimadii iyo waxaynan kala sooci karaynin qabyaaladii, labadaasaa horta yacni dhibaatada ina haysata qarannimadii iyo iyo qabyaaladii bayna kala sooci karaynin.
Mhm. Haa walaalo, walaalo ma aragtay Wallaahi maasha Allah, berigii xitaa berigii xitaa ila baanday la xidhay maaragtay aan kaa yar dhex kale, walaahi waa kaa baxaya.
Qarannimadu anigu waxaan qabaa qarannimo In adeerkay ruma baa dhalayna baanday wallaahi bilaahi tallaahi.
Waan ogaa dee, waan ogaaye, waan kula socday, waan ku daawanayo lagugu jiidh xagayayo.
One day ka one day one day kamaan hadlin, waana laygu karbaashi jiray maalin walba.
Haa, waan ogaa, waan ogaa. Marka inaynu markiiba qabiil u boodno inaade waa laga qorxeeyaa.
Ha, haddaan markii idhaahdo maxaa loo xidhayo, waa laga gardarayay, soo qalad may ahaateen?
Haa, in markiiba qabiil loo boodo ma aha.
In sharcigu xidhay hadduu ka gardaran yahay, hadduu ay ku gar leeyahayba, ay sharcigu ama uu garteeda siinayo ama ay uu ku gar helayo baan anigu dee kolley uun yacni aan uga
Haa, maya, waa say tahay dee, waa say tahay. Sharcigan in loo hogaansanaado. Anigu haddaan maanta wax sameeyo la i xiri karo, adu haddaad wax samayso lagu xiri karo, kaan dhalay la xiri karo, qabiil iyo qarmuun halkaa la iska dhigo. Qaran baynu nahaye, qaran hore u socdaynu nahaye.
May kuwii shalay walaali qaara eeg horta dhibaatada dadkeena xoogaa waxaad moodaa in la yara tiigsanayo xusbiga Wadani berigii xoogaa uu yara darjeeday, ilaahay markaynu ka baqno. Markaa dadkii waxaad moodaa in ay leeyihiin maadaamuu shalay darjiiday inana aynu darjiidhno. Marka iyagu hadday shalayto darjiidheen oo ay maaragtay sharciyada ku tumanayeen, iyaga laftigoodana dee iyaba dee heelka waa laga waraabinayay. Runta markaynu ka hadallo dee xadhigga iyo wax walba iyo oo dee iyaba waa lagu guraayey. Marka iyagana inaynu maanta ku daba dayano nidhahno iyagaa shalay qalad galay ee aynu maanta ka dabagalno, arrintaasi anigu qalad baan u arkaa anigu.
Laakiin anigu mid baa diidaa, maasha Allah.
Ha markaas
Anigu kursigii aan shalay ka digay aan sanadka ka maqanahay, anoo habeen ka maqan baan waashay, soo ma ogin?
Dee adigu reerkiini waad u tuumbaraacaysaa ee anagu kula tuumbaraaci may.
Damaya inaadan xaqiiqadan kaadi, wallaahi anigu wallaahi baan ku dhaartay kii ka degayna ilaaha naftay geliyaan ku dhaartay inaabtigay ayuu ahaa.
Waan garta.
Korsiimadaydii waxbuu ka lahaa isagiyo sahriba, ma garatay?
Waan garta.
Haddana ilaaha naftay geliyaan ku dhaartay inaanan ku raacayn wax khaladuu samaynayay, mana jecli inaan inaadan adigu
Habareere duuliyo soo qabo bahar sameeye Jaamac Siyaad baa islaayay baa waa ka sheekeynay.
muwaadalad baan ahay, muwaadilad reer Hargeysa ah, in Hargeysa ku dhalatay, xudunteedii ku aasan tahay, dowladdii hore iyo dhibkeedii soo ogeyd ee jacaylkii Maya, anuu Sacad Musaan ahe.
Horta adigu ma ciida galaatay mise Sacad Muuse?
Maxaa ku yidhi ayay soo joogtay in adeer qaxday, wixii waddanka ka dhacayay ogeyd, labadii hornimo bandoodii u soo joogtay, tii toddobada u soo joogtay, xunyo xunku dhalay u soo joogtay, aqaladii sakhda dhexe la furanayay, tabeelayaashii albaabada hortooda laga sameeyey, afartii guriba loo waxaas dhan baa soo joogtay.
Waan garta.
Ilaah raxmaanka maanta tana igaa
Habareere soo qabo duuliyo dee.
Dee duuliya hadduu soo qabsanayo dee ha soo qabsado, waan garta.
Walaalo, maasha Allah, ilaahay baa tana maanta i gaadhsiiyey, soo maaha?
Nacam, waa tabta.
Rafaadkii iyo dhibkii baan ogaa, anigu maanta nimcaan ku jiraa. Anigu weliba maasha Allah, wallaahi hablihii mar kasta la iska xidhi jiray baan ahaa.
Ka war.
Hablihii mar kasta la xidhi jiray anoon weligay dhul arag xitaa la igu xidh, oon weligay arag miiska saraakiisha Hargeysa meeluu kaga yaallo, waxaad ka timitay dabal weynaad ka timidoo faqashtii baad wax u geysay, la igu xidh. Nin Axmed Aadan lala dili jiray oo maxaan ku yidhaayey yidhi ila ballan, oon idhi kulama ballami karaa, waa lay qabaa. Ayaa subaxii anoo umula aniga inantaydii waanu kala gudhnay.
War hadda ka war.
Oon sinjiyadaydiiba dafiray, oon Hawiye ku abtirsaday, oon bandow wadanka kaga
Mee dhallinyaradana waxaa waxba kalama socdaan moogta.
Haa, marka inaad waxaasoo dhibaan soo maray oon u soo maray, hablihii dhexda ka raacay baan ahaa, hablihii waxaan ahaa timaha xiirtay berigii dambe, hablihii waxaan ahaa dhaawaca diraca u jeexaya, diracoodii garanka ku noqday, anoo waxaasoo rafaada soo maray. Walaalo, ma doonayo inay afxumo iga tagto. Wixii afxumo ku socdana anigu wallaahi no qabiil baane, qabiil iyo waxaa ma matela. Anugu waan iska sheegtaa reerka waa ka dhashay, laakiin anigu iima kala sokayso Somaliland to Saylac to Bari.
Runteed waa isku ka imid. Aad baan ku idiin salaamay.
Wax kasta waxa fiican inaynu reeraha ka dheeraano. Mar kasta inaynu sharciga u hiilinaa fiican. Mar kasta dowladda laftigeedu inay sharciga ku tumato ma doonayno, shacabkuna inuu sharciga ku tunto ma doonayno. Mar kasta waa inaynu sharciga u hiilinaa. Mar kasta waxaynu leenahay sharcigu ha sarreeyo. Inantana dalkeedii baa lagu xidhay, waana la soo daayay baa la leeyahay. Marka totally topic ka dhigan mayno. Iyadana in wax loo sheego oo la yidhaahdo yacni xoogaa waxaad moodaa dhaliisheedu maaragtay. Dee anigu hadda just baan dhegaysanayay xoogaa nacdashii wixii waanu isku haysanaa Soomaaliyeyna soo xoogaa intaasi ma yara fiicnayn. Marka innaga laftigeenu wixii qalad keenaya aynu iska ilaalino. Inantu waa inan, waa caar, waxa loo sheego. Dowladdu waxay ahayd inay warning siiso, laakiin aniguna kuma taageersanin in la xidho.
Duuliyo soo Duuliyo soo qabso dee ha lagu soo
Aniguba in la xidho kuma taageersanin, laakiin topic inooma aha, arrimaheenaynu ku soconaynaa. Inantana waxa loo sheego haddii lasoo daayay, dowladduna qaladkeeda ha joojiso mar kastana sharciga.
Soo qabso, soo qabso Duuliyo.
Waaye Iimaanay soo dhow. Duuliyow bal soo qabso. Iimaanay soo dhowow. Iimaan waxay la tahay afraad baa usoo gashay. Waaye awl qaalka iyo qacrijaal iyo inanka Lander muu hadlin, mar horaan soo qabtay, dabeedna wuu dhacay. Lander uu hadal, dabeedna qacrijaal baa ku xigi doona.
Walaal horta waad isalaamayaa dhammaantiin, waad isalaamayaa. Inta kabacdi anigu waxan baan halkan kasoo gudbinayaa magaca Somaliland caawa ilaa iyo maanta. It's a viral, waxa weeyaan wuxuu haystaa miidiyihii dunida oo dhan. Wuxuu ku haystaa shalay Khadar baa malaha interview yar bixiyey. AFP qolo la yidhaayo malaha Faransiiska laga leeyahay buu wareysi yar siiyey. Wareysigaas wuxuu ahaa mid very important buu ahaa. Marka wuxuu kusoo beegmay mar Iiraan la weerarayo oo dagaalka Iiraan uu attentionkeedu joogo. Marka wuxuu keenay markaa magacii Somaliland inuu meel walba oo dunida maaragtay maanta lagu qorayo. Af Chinese baa lagu qorayaa, af Hindi baa lagu qorayaa, English, Carabi, iska hadalkooda. Dee dadkii aynu seysanay maaragtay laftarkooda Sacuudigu ka mid ahaa, Turkiga iyo Masar. Dee iyaguna ma garanaysaa dee miidiyahoodii iyo maaragtay waxyaabahay soo qorayeen way soo qorqorayaan, laakiin dee dunidii westernku maanta Somaliland bay qaada dhigaysaa. Marka maanta uma baahnin in gudaheena maaragtay warar khalkhaldan ka soo baxaan. Waxaan u baahannahay in war magaranaysa innaga midaysan oo qurux badan inuu mar walba ka yimaado. Marka waxaa leeyahay dadka reer Somaliland, attentionkiina iyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray waxay ka dhigtay mid dunida ka yaabisay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa gacankan cadmeed ee Ilaahay nagu beeray, inagu UN ka imika kuma jirno, UN ta kuma jirno. Inaynu sharciga caalamka ilaalino anigu ma aaminsani. Waa inaynu cashuur ka qaadnaa markab kastoo bartaa maraya. 35 sano aynu ilaalinayna badda, wax allaale wax faa'iida inaan ku qabin. Marka Israa'iil baan maanta haysanaa, wadamo kale inoo imanaya. Markay dee awood yar maaragtay wax iibsana maaragtay hub iyo wax isku difaaci karna haysano. Waxaan og aaminsanahay markab kastoo bartaa maraya in cashuur laga qaado. Masar ma noqon doonto wadanka keliyata ee maraakiibta maaragtay dee cashuurta. Suez Canal bay ku cashuurta. Marka inaguna halkan aynu Suez Canal ka samaysanaynaa. I think garabana waan haysanaa maanta, garabina taageero waan haysanaa. Meeshan waa in la qaso. Markaad qasto ayaa dunida ku ixtiraamaysaa. Maraykanka waan soo dhaweynaynaa, macdantii iyo maaragtay mineralska waan kusoo dhaweynaynaa, military base baan kusoo dhaweynaynaa, Israel waan soo dhaweynaynaa.
War Magaca Somaliland ku qoray, bal noo sheeg jaraa'idka qoray, noo sheeg xagee magaca Somaliland ku qoran yahay. Viral, viral.
Eeg, eeg, Duuliyo, eeg, halow, halow. Duuliyo, miyaan ku tuuraa?
Nima jaraa'id nooma sheegin. Somaliland waa
Horta dhegayso. Duuliyo, halow, halow, Duuliyow.
Waa wuxuu ku yaalaa anaa ku tilmaamaya.
Ma ii kaadi Ii kaadinaade Duuliyow.
Been baa dhegeysan, anigu been ma dhegeysan aqaano.
Waa tagti kale biyo kale ku dhalay.
Jaraa'id baa qoray iyo been.
Anagu waa li noola imanaya ka war. Inuu disturb gareeyo inbuu topic halkan u imanaya.
Wallaahi maasha Allah, been ma sheegaye, been ma sheegaye. Jaraa'idada ugu waaweyn caalamka ayaa maanta soo qoraya. Dadka Twitterka isticmaala, anugu inta badan Twitterkan isticmaala, laakiin dee halkan linkigan soo dhigi karaa, xagga hoosaan iminka soo dhigi karaa, dadku way qaadan karaan, way soo dhigi karaan, marka way eegi karaan. Amaba dee Googleka intaad gasho waxaad ku qortaan, qof kastoo Googleka isticmaalaya imika wala ku qoro Somaliland oo keliya ta ku qor. Weliba qaybta yare newska, halka yare news ay ku qoran tahay taabo, dabeetna waxaad arkaysaa Inta jaraa'id ee maanto keliya ta hadda wax kale maaha, maanto keliya ta soo qortay, weliba kuwa westernka wey, AFP ba ka mid ah, Reuters baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa dhahay Israel, waxaa ka mid ah maxaa ma tirin karo, CN baa ka mid ah, Aljazeera ka mid ah. Dee waxaan kula carabtoo dhan ha kala qaadin. Waxa weeye intaasoo dhan loo hadalhayaa Somaliland ah waa meesha Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray ee na dejiyey, meeshaasoo ah haddii maanta Israel noo timaado, haddii maanta Maraykanku base military aynu ka siino, saameynta aynu ku yeelanayno Bariga Dhexe, taasaa maxaana loo qaylinaya, carabtii noogu qaylinaysaa. Markan waxaan aaminsanahay dadkii deer doonaya wararka inay eegaan dee ama Googleka ka eega ama dee X kaalaya oo dee Twitterka kaalaya oo wararka sidoo dhacayaan eega. Yes, magaca Somaliland waa viral. Waxay noogu dambeysay magaca Somaliland oo viral ah markii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna sidan oo kale, sidan Khadar uu ku hadlay oo kale, isaguna maganaysa maalintaa uu yidhi macdan iyo base military iyo waxbaanu haynaa, taasoo Somaliland mar walba viral ka dhigta. Reality waxa weeyaan Somaliland way jiraysaa. Wixii gudaha ah hala adkeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Kalaamkii madaxweynaha ahaa adduunka weyn maxaa dhahay, maxaa la kalgelaynaa oo ganacsi waxbaan keenaynaa, igu caawiya buu yidhi, igu caawiya nabadgelyada iyo amniga waddanka laga shaqeeyo bis, anigana igu hadleeya inaan maxaa la ka shaqeeyo ictiraafka iyo dunidaas maaragtay sidaan saameyn ugu lahayn. Marka dee anigu waddanka waxa weeyaan Somaliland runtii saameyn weyn bay ku leedahay. Hala murmina Somalianiska, hala murmina. Waxaa isugu keen dambeysay Soomaaliya 26-kii December wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey waxaan haysanaa dowlad dee noo doodeysa. Waxa weye maanta Security Councilka iyo UN-kii baa magaceenii iyo maxaa dhahay qadiyadeenii laga doodaya. Marka maanta layskuma haysto marfashadii iyo meelihii laysku murmuri jirnay lama joogo. Doodeena nin Yahuudiya gudbinaya, iyagana nin Soomaaliya gudbinaya. Marka dee dad meeshaasi taala arrinku. Marka ninkii doodaya Soomaaliya u doodaya, dee kaalay Soomaaliya soo kaxayso, anaguna mid Yahuudiyaan soo kaxaysana, mid Maraykanaan soo kaxaysana, mid Ingiriisaan soo kaxaysana. Halkaasay doodu taalla. Marka haddaad aragto qof u doodaya oo Soomaaliya la murmaya, meel khaldan buu garaacaya. Maanta arrinka wuxuu yaalaa UN-ka dhexdiisu yaalla. Inta UN-ku inaga aqoonsanaysana gacankan Cadmeed inaanu ilaalino nabadgelyadeeda, lacag bay naga siiyaan. Masar waxay ku heshaa sanadkii, waxay ka heshaa Suez Canal, waxay ka heshaa $10 billion bay ka heshaa. Marka maraakiibta ka soo baxaya Masar Suez Canal waxay soo maraan Gacanka Cadmeed, amnigoodaan ilaalinaa. Kuwa soo gelayana ee Indian Oceanka ka soo gelaya gacanka maxaa Suez Canal soo gelayana inagaa u ilaalinaa. Marka ma bilaash baynu ugu ilaalinaa? No. Maanta waxaan haysanaa garab. Waxa weye markab kasta oo Sacuudigu leeyahay, mid kasta oo waxaan kuli Qatar leedahay, mid kasta waxa weye Kuwait leedahay, maraakiibta maaragtay wadamada maaragtay naga soo horjeeda leeyihiin, they have to pay tax, wayna cashuur bixiyaan. Innaga inama quseeya sharciyo shuruucda caalamku. We don't care shuruucda caalamka. Dal waxaan haysanaa aan shuruucda caalamka waxay tahay respect garayn ayaan taageero ka haysanaa. So markaa dalka doonaya Somaliland inuu nabadgelyo kula shaqeeyo, ha aqoonsado Somaliland. Sacuudigu hadduu doonayo tankerskiisa iyo maraakiibta shishidaalku inay bartan nabadgelyo ku maraan, waa inay safaarad ka furtaan Hargeysa, waa inay la shaqeeyaan Somaliland. Waan ka baxay.
Waaya Iimaan, Iimaan, Iimaan hadday joogto, haddaynan joogin qac rijaal, qac rijaal u qaado.
Ha, waqtigii baa usoo galay afrad. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Adigu ma afurtay weli?
Maya, weli waxba i harsan, saacad dhan baa i harsan. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Kole inta dembiga waa iska ilaalinaynaa.
Imise saacadood baa sanadka soomaysaan?
Wallahi sanadka ma badna, sanadka aad bay yar tahay.
Ha, maasha Allah, annagu intii Afrika oo kale aanu soonaabe.
Ha, aad bay yar tahay. Caalamku dhammaanta sanadkan way ugu fiican tahay. Inaadan waa idin salaamaya dhammaantiin, waad si fiican dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inankaas si fiican buu dhigay arrintaa dibadda, si fiican buu uga hadlay, waa nin aqoon badan oo sidii ahayd buu dhigay. Waxaan xoogaa ku darayaa uun gudaheena iyo dibadda ma wada socdaan. Waxaad moodaa gudihii inaynu ka liidanno, dibaddiina ay caalam iyo ummado kale Ilaahay inoo diray ay inoo hadlayaan. Waadiga arkayay shalayta wasiirkii khaarijiga Maraykanka hore ee weligiiba Somaliland u doodi jiray, magaciisa kule ma sooma dhifan karaye, ayuu isku doontay mid yar oo la yidhaahdo Axmed Daaho Kibrayo. Ilaahay colaadda Somaliland kii magaranaysaa la hadli jiray, su'aalaha weydiin jiray, muxuu ahaa, Xirsi ayaa isku doontay.
Oo adigu dhowr qolo oo Somaliland yara hoos u af Carbeedkiisa dee luqadda Carabidu yaqaano ayuu dee dadka isku yara, wax kale ma yaqaano, oo aad u neceb Somaliland. Waad moodidba in la yiri takhasus loo sameeyey ayaa ninkaasi isku doontay, ninkaasu waraysi ka qaaday. Dee weyninka arkaya waxa ku dhacay xagga kaga soo leexo marba sanka iyo iftada isqalqalooci ma weyninka arkay suu wejigiisa leeyahay, suu uu maaragtay markuu ninka uu su'aalaha weydiinayo ee ilaa uu mataal kala dhigayo California. Markuu wax kale waayey buu kuleeyahay California waxaa ka jirta dimuqraadiyad faraha badan oo caynkaas ah. Maxaad miyaanay ahayn taasoo kale in California ay noqon karto dal wax caynkaasu shubaya adan garanayno inaad. Marka waxa weye horta colaaddu halkay Somaliland oo dadku ay colaadda caalamkii inta colaaddu halkay marayso waa inaad ogaataan. Markaasa markaad colaadda aad gudaha dibadaha dhegaysataan ee Carabta dhegaysataan ee qolalka ugu tagtaan ayaad wax iska celinaysaan, inta gudahana hoos u dhigaysaan oo naceebkan gudaha imika dadka qaarkood ka jira aad hoos loo dhigaya. Iyo qolalkooda markaad tagtid adeeg iyo markay meelaha qolalka waaweyn ay ka doodayaan aad tagtid ayaad oranaysaa war waxaani hayaay. Laakiin waxaan arkayaa dadka halkan qolalka iska soo galay ee kiis yaroo basiida difaacaya oo cad oo dee inuu yahay qof aan dee meelo kale dee aan war u haynin. Taas inaad waa sidaa weeye. Oo dibadda arrimahoodu aad bay fiican yihiin, maasha Allah. Carabihiina waxaad moodaa inay dib u noqdeen oo arrintoodii iminka Israa'iil kaga adkaatay. Xataa doodaha carabaha markaad aragtid waxaad arkaysaa in Somalilandu iminka iyo dadkan Imaaraadka la socda ay awood badan yihiin. Iminka waxaan arkaya mid Imaaraadka ah oo qoray isna ay qoraal suxufi weyn ah, Imaaraad uma baahna buu yidhi Somaliland, Imaaraadkan aad ku xidhaysaan buu yidhi, uma baahnaba buu yidhi. Somaliland buu yidhi sharcigeedu wuu shaqaynayaa. Ninkii Somaliland buu doonayaa buu yidhi inuu eego sharcigeeda, waa inuu taariikhda dib u baadhaa buu yidhi, waxay ahaa jireen, sidii loo galay, sidii loo marka Imaaraadka waxba uguma baahna buu yidhi. Marka niyow anigu meel fiican bay inoo marayaan, laakiin waxaad moodaa tii gudaheenu inay aada u liidato. Markaad aragtid xarigyadan iyo dadku say uga falcelinayaan iyo waxan meesha ka dhacaya iyo niman waaweyn waaweyn oo islaa waddanka madax bay ka noqonayaan oo xarig yar oo khafiif oo qof yaroo waddankiisa lagu xidhayo beriba lasii deynayo ama saacada dabada lasii deynayo, dembi yarna galay, dembigiisana la tusayo inuu dembigaa galay, qofku mar dhowr dabadda usoo baxaya. No in de waxun aynu sameyno ma aha. Inankan Axmed Yaasiin la yidhaahdo ee suxufiga ah maxaa loo xidhay isaga? Way ninkaasi Xamar buu joogi jiray, qoladiisa buu ahaa, Muuse ka cararay, wuxuu ahaa dadka Somaliland taageera aad iyo aad. Dagaalkii Laascaanood siduu ula dagaalamay waa adiga ogaa. Weliba waxa la yidhaha waa ninka magacan Huwan ninka bixiyey waa inankaasi. Waxay u xidhaysaa dowladdu maxaad u sheeg ninkaa dembiyada galay ee buurta galay aad usoo aad u keentay saxaafadda. Anigu de saasun baan filayaa inay intaa ku xidhay, ilaa wax kale inanka nimuu sameynay.
Inuu waraysto miyay tahay inaad war ninkani hadda waa nin xun, ninkaad waday maaha, ninkan sow maaha Axmed Seki baa la yidhaha, Axmed Seki.
Inaad bal dib u raacad markii maasha Allah berigii Laascaanood dagaalkii aynu ku jirnay, markuu doodka guriga boqolkan Maxamed Axmed ka dagaalamay mucaarad, weliba mucaaradka dhexdhexaadka buu ahaaye aan caytamin. Anigu waan garanayaa, wallaahi billahi tala inanka ugu fiican buu ahaa.
Walle.
Weliba waa ninka magaca Huwan bixiyey. Huwan haddaad maqasho waa ninka bixiyey ninkaasi.
Waan garta.
Marka ninkaasi maantana anigu markaa arkayay wuxuu u wareysanay dee balaayada in dabadda lasoo dhigo waa loo baahaya. Isba madaxu saa u eegaya, wuxuu Khadar buu doondoonayay. Markaad eegtid aad yar hoos u raacdid, waxbuu saa madax lahaa biraha ku dhacay, carabka laadlaadinayay, suntu waa sune. Kaasoo kale marka wax waayo marka inantuna dee khalad hadday waddankeeda ka gashay, waa iska waddankeedii, khalad bay gashay. Hadalla cadowgu aanu ka hadlin bay ku hadashay oo waaweyn oo qanaabila. Kiibaa caawa dood laynagula qaadanayaa doodihii caalam maanta caawa faqashtii ay wada sidataa. Kelmadda ay isticmaalaysay kelmadda xun bay ahayd. Anigu lafteeda waa ka naxay. Inan bay ahayd dee waddanka aada u difaacda oo magaranaysaa dee arrimaha hoose. Marka waxa weye dee haddii jeelka la geeyo oo maalin saacado la hayo,
Idigii lasoo badaa baan u malayn, waa lasoo daaya.
Ha, wuxuun baa loo sheegayaa, maaha waddankeeda bay ku xidhan tahay. Dadkan cadowga ee yara oranaya heblaayaa la xidhay bababa, no, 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 waa ka joojiya, waddanka waa la isxidhayaa. Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne ka horeeyey, ina baandi wuu xidhay. Anigu dadkii ka hadlay maan ahayn, waayo waxaan arkayay inay markaa maamulkii iyo nidaamkii jiray ay ka hortimi oo khaladaad badan ay yara gashay. Marka waan iska aamusnay, kamaanaan hadlaynin. 4 sana waxay ku jirtay, 5 bilood bay ku jirtay jeelka. Ninkaas wuxuu wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga, adeer buu ahaa, labaad ama saddexaad buu ahaa. Wani horta dowladnimadu waa taa, dowladnimadu caykaas loo shaqeynayaa. Maaha inaynu wax walba ka qaylino oo wax walba halka soo dhigno oo wax walba hadhow dee waxayna shaqayn mayso dowladnimada, inoo shaqayn mayso ummaday, dowladnimada inoo shaqayn mayso.
Marka waxa weeye
In adeerkay rumaan dhalo one day kamaan hadlin, dheelna way igu karbaash jireen reer wadani wallah.
Waa laynuu karbaashi jiray, waanu ka xumayn, laakiin haddana waxaanu eegaynay nidaamka marka Sharciga ay xidhay, yes.
Dee sharcigaa xidhay, sharcigaa xidhay, sharciga.
Marka ma hadde iminka waxaan arkayay nin weyn aanu qiimo badnaay oo la yidhaahdo Badmaax, oo aan islaa waddanka madaxweynu ka noqonayaa, oo ku dawaqsan arrinta caynkaasa, suxufiye ku dawaqsan baan arkayay oo duruba garaacay hadaladeedii soo qaatay, mid yaroo la yidhahdo Xaaji Bara, maxaa la yidhahdo, Xaaji Eesh, Xaaji maxaa la yidhahdo, Xaaji magac caynkaasa oo nin yaroo wadani ahaa fiican, aad u magaraysa marka la wadani maaha xisbiga, laakiin dee waddanka aad u taageeri jiray, oo haddana maanta hadaladeedii isticmaalaya oo le halkaa Israa'iil cunaha noomay marin. Marka dee waxaad arkaysaa in gebigeenu ayna qabyaalad iyo qurun iyo balaayo baas iyo wax isku daba soconno ilaa halkaasi ay hagaagtana oo aynu ictiraaf 100 ictiraaf helno, 100 ictiraaf aynu helno. Aakhirka waxaynu ku dambeynaynaa dalkan la yiraahdo maaragtay Sood Suudaan oo kale, ee dhaqaalihiisa dahabka ku dul fadhiya, ee baatroolka ku dul fadhiya, ee dadkiisana gaajo u dhimanayaan, madaxdiisiina markii ay gabgaboobeen ay isku kaashayaan markay caalamka golayaasha caalamka tagaan, because waxa weeye waa wuu fashilmay moogtay. Haddaynu 100 ictiraaf xidhno, 100 Israa'iil, 100 Maraykan noo yimaadaan oo aynu sida kusii soconno, no socon mayno. Marka inaadeen waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Iimaan ma joogta? Arrintaa inanta maba doonayo totally inayn ku
Aniga yara hadlaya, maasha Allah, 2 mirir.
Inaa waa lagaa soo horreeyay hadda, qofkii u dambeeyaad soo qabtaad ahayd baan u malaynaya. Inkastaa laba dhintid, Morris baa xitaa bal waay 2 minut ka hadal, Morris baa ku xigi doona. Warbar shaashada garaaca, shaashada qolka ribostiga yara taabta.
Waa idin salaamaya reer Somaliland, maasha Allah, Ramadaan kariim. Runtii waxaan doonayaa laba qodob ka hadlo. Horta inantaa hadalkeygaas Arinta waan dhaafay, arinta waan dhaafaya.
Arrintaa nagaba daaye ilmaan. Ilaa arrintaa Inoo daaye, total.
Baas. Anigu waan dhaaf. Anigu warka idinla qaybsan wuxuu yahay waa war geopolitical cusub hadda soo kordhay, inaad maqashin mooyaane.
Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay ra'iisul wasaare Israa'iil baa hadlay, shir jaraa'id qabtay.
Goorma? Ween?
Maanta.
Maanta xilli mu hadlay qoladii noomay sheegin.
Galinkii dambe halkaasaa ma soo dhigay badankeygii. Ninkaas wuxuu yidhi alliance cusub la yidhaahdo Hexagon la yidhaahdo.
Alla Waa tii nomad baa noo sheegtay, ku soco.
Alliance ka kooban lix dowladood oo wuxuu yidhi ay ku jiraan Carab iyo Afrikaan iyo South Asia, weliba wuxuu mention gareeyey India. Ayaa wuxuu yidhi hawshaasaan ku jirnaa hadda, dhammaad bay ku dhowdahay hawshaas, markay dhamaatana waan ku dhawaaqaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ka horjeednaa buu yidhi dalalka misano kale dee shiiciisamka oo kale oo dee Iiraantaas ka wadaan filayaa iyo muslimiinta radicalka ah, labadaa waan kasoo horjeedna. Waxaan doonaynaa in badda Indian Ocean ha noqoto Gulf Berbera ama Gulf Cadan ha noqoto, Red Sea-ga ha noqoto, in badaha si magaranaysaa freedom loo maro oo cid dee dictation ku samayn kartaan aani jirin. Marka kole dee hawsha wan ka midna. Marka kole dalalka Afrikaanka uu sheegayo koleyna koobi kana number one, Ethiopiana waa on board iyana. Marka bushaarada qaata taa lafteeda. Marka lixdaa dal waxaa ka mid a India ka mid ah, Israa'iil baa ka mid ah, Imaaraadku waa on board. Waxaa kaloo jira heshiis kaloo dhex maro, bilateral dhex maray India iyo Imaaraadka dhex maray. Marka kolley wax dee weyn baa kolley soo socda, dunidu tii hore maaha. Wuxuu isaguna yidhi lagama yaabo in isolation dambe ay gasho Israa'iil gasho oo yani dee maraakiibteeda laga xidho, wax noocaas. Hadalkan wuu sheegay. Marka kolley caalamkeena qaaney is going to be change for good. Innaga waa inoo fiicantay. Markaas innagu waxaan noqonaynaa nan dal ka tirsan NATO oo non member oo Kenya oo kale ah oo baddaa ilaaliya, baddaa ha noqoto Gulf Berbera, ha noqoto Red Sea-ga ha noqoto. Dadkii qushaashka ahaa ee reer Soomaaliyana dee kolley de iska qashin baynu noqonayaan saan filayo. Sacuudiga laftiisii waa siyaasadda waa lagaga badiyey oo waxaa laga yaabaa in nimanka Imaaraadka ayaa kaga badiyey. Marka kolley wax isbedelaa soo socda, isbedeladaana inagu qeyb muhiimay ka nahay. Maasha Allah. Laakiinse runtii inanta Iimaan kuu timaada, ninka loo jeeda Caabi meeshiisi way caytantaa caawa. Runtii inantaa meelkadhac weyn bay samaysay. Inan kaloo reer Somaliland ayay si xun u cayday. Marka hadda waxyaabaha dumarku dee in la xusoodaa fiican oo bir rabaan inuu ku jirnaaye. Marka bal adigu laftaadu insha Allah bal dadka u caqli celintaad u caqlin karto waan soo celiyey.
Anigu da inay cid iscaayaan war uma hayo, shaqana kuma lihi, waana dee dumar waaweyn oo aniga shaqa itaal maaha. Arrimahana waana xasaasada, totally kamaba hadli karo. Mar dambe arrintaas qolkayga lagama hadlayo, dumarkaa la xidhxidhayo. Waxaa arrinta waxaynu usoo noqonaynaa siyaasadaha caalamka Iyo kuwa bahalkii. Horta Morris baan siin doonaa, insha Allah aan hordhigi doonaaye. Waxa imika Villa Wardhiigley sida laga soo sheegayo maanta fadhigii ma kii saddexaadba mise waa kii afraad way ku kala kaceen. Waxaa la sheegayaa inay markii ugu dambeysay haddee bidkii Xasan Sheikhna isaguna wuxuu taagan yahay waxaan qabanayaa doorasho wixii aan kasoo shaqaynayay 3 sannadood ma yani halkaa kagama dhaqaaqi karo Xasan Sheikh iyo marxuumkiisii, saasay yidhahdeen baa layidhi. Qoladii kale ee mucaaradkii garabkii kalena iyaguna waxay taagan yihiin haddee beydkay doorashadii dadbanayd ee maxaa la odhan jiray taandhada iyo dastuurkii two alifkii ee Garowe 1 iyo Garowe 2 miyaa la kala yidhahda, anigu ma aqaanee, kaasaa la qoranaya. Arrintaa waxa lay tootali laguma heshiinin. Markii ugu dambeysay ee la kala kacayay waxa la Xasan Sheikh wuxuu ii garo wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii Deni la odhan adigu gidi way ku wada raaceen. Markaa Deni wuxuu yidhi iyadoo oo waxaynu isu iman doonaa iyadoo waqtiguna kaa dhammaaday lagu leeyahayna waa madaxweynihii hore. Sida la sheegayo waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay meeshii lagu kala dareeray nimanka qaar buu dhabarka ka dhirbaaxay, gaar loo faqlay, wuxuu yidhi wax shir jaraa'id ha qabanina. Isagana waxay ku leeyihiin waayo adiguna ha qaban ilaa iyo berita 1da. Markaa bal waxaynu sugaynaa ilaa iyo berita 1da waxa ka soo baxa. Inta aynu ka sheekaynayno inan baa sidan tiri, inan baa kan tiri, aynu gudaheena ka sheekaynayno meesha failed state ee haddee bidkee lagu kala tegay, lagu kala yaacay iyo wararka geeska ayaynu ka hadlaynaa. Sida la sheegayay maanta waxaa headline-ka saaray Twitterka iyo wargeysyada caalamka Somaliland warar wanaagsan oo weliba positive ah. Okay, waayahay Duuliyow, marka aan kusoo qabto inaad caytanta maaha. Haddaad doonayso inaad wax ka hadasho waxbaa laga hadlaa, maaha Somaliland inaad cay wax ku yahay. Waxaa la yidhi waa iska maaha qaldan ma dhibaanka reerka leedaa hadal adag bay isku yidhaahdaan oo maaragtay islaaka kale ku dil, hadal cidina kuma dhimato. Duuliyow, adiga iyo kuwa kale Somaliland ku cadowgii hadal adag iyo mid wanaagsan midna waxba kuma yeelaysaan. Somaliland wixii Ilaahay subxaana watacaala u qoray ee samada uga qoray nin caytama iyo nin habaaratoona waxba lagu yeeli maayo. Haddaan Ilaahay u qorin in Ilaahay meel wanaagsan geeyo oo ay dowladaha caalamka ay haddii bidkay ka qayb ahaatana, haddii bidkay tacab kastoo aanu gelino annagu ma geyn karo. Haddaa idinku haddii Ilaahay u qoray inay tagtana wax kastoo aa samaysaan idinku waxba kama bedeli kartaan. Marka ku ma fiicna mar kasta in maaragtay hadallada xun ee
Iga saara qariirada.
Marka eg yani xaasidku ma fiicna. Waxa la xaasid maayo aflax hadduu aflaxana maayo, waxa la xaasid maayo aflax hadduu aflaxana maayo aslax. Xaasidnimada iska daaya. Haddaa u xaasidaan oo Somaliland xaasidaan guryihiina unbaa la tegaysaan, laakiin waxba kuma yeelaysaan. Marka bal soo dhow, waana bil Ramadaan baa lagu jira, bal soo dhowow.
Aad iyo aad ba umahadsantahayo, waa in salaamo dhammaantiin. Halkan horta waxaan uga ducaynayaa mise barnaamijkaas ma barnaamijkii lagu socda ay ka hadlaa mise bankaygii baan ka hadlaa?
Marba adu kaa jeceshahay.
Horta barnaamijkii ay lagu socday haddaan ka hadlo, runtii ictiraafka Somaliland haddii uu hirgalo cidina waxba kama bedeli karto. Hadduuna hirgelinna annagu dee kolley kuma faraxsanina, si allaalay sidii aan ku hor istaagi karnaan ku hor istaagina, waan iska dadaalina inta horteeda.
Dee habaara TikTok la soo fadhiisatay wax ma ku yeelaysaan? Ku soco.
Dee habaar maaha, habaar maaha, isla habaar waxba qaban maayo, meesha xaq kuma lihine. Xaggan ka habaarana? Habaar waxba tari maayo Somaliland.
Qaranoo muudgal inanka madaxweyne u saarayo muudgal eedo.
Marka Somaliland waxaan leenahay haddii ay ictiraaf Ilaahay u qoray dee Ilaahay ha barakeeyo. Hadday walaahowgan iyo jaraa'id baa qoray iyo sheekada iyo khayaaligan ku jirto, annagu wax kaamaradii ladiin furtay wax ka dambeeyey ma hayno oona jiitaa. Wixii kaloo iska sheeko weeye moogta, hebel baa Khadar Xeerana la hadlay jaraa'id iyo hebel baa meel ka hadlay iyo waxaas waa wax macnihii walaahow weeye, dad walaahowsan wareersan ma u aragnaa. Hadday wax caaqibaloo runtii runa jiraan qaar badan annaga
Xaasidka iyo jaahilku weyn dhalaa iyo xaaladaha Somaliland ku soco.
Ay qaar badan oo annaga soo baxsaday baa arki lahay haddii meeshaa nashiita ka jirto.
Ilaahay indhaa idinma kala qaades oo ku soco.
Haddii najiita xaggaa ka jirto qaar badanoo soo baxsada arki lahayd, laakiin kaamaradii la furtay wax ka dambeeyey ma hayno. Halkaasaan uga gudbayaa. Halkan waxaa uga ducaynayaa labada beelood ee
Qaranka dhidibada ku soco.
Halkan.